Xoolo badan ayaa dhoofay oo guud ahaanba Soomaaliya ka dhoofay, gaar ahaan waxay ka dhoofeen dekedaha Berberi iyo Boosaaso inta badan oo ay ka aadeen wadamada Sacuudiga Carabiga iyo meelo badan oo kale, sida Lubnaan, sida Cumaan iyo wadamo kale. Markaan ka hadalno arrimaha xajka sanadkan, qiyaasta weli ma dhammaan, horta shaqada yaa socoto oo waxaa laga yaabaa berri iyo saa dambe iyo inay maraakiib cusub oo kale oo xoolo wada ay kasii baxaan dekedaha Berberi iyo Boosaasada intaba. Laakiin qiyaasta hadda aan hayno ku dhowaad 1,200,000 ilaa iyo 1,500,000 inta udhexayso xoolaha ayaa xajka loo qaaday. Insha Allahu tacaala wax saxda ana marka ugu dambeyso oo ay dhammaadaan ayaan sheegi doonaa. Dee wasaaraddu waa bataan idin sheegay, maadaama lafdhabar ay u tahay dalkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed inay ka wada faa'iidaystaan xoolahaasna si wanaagsan ayay ku socdaan oo habsami leh, shaqada si wanaagsan ay ku socotaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allah wanaagaasna inay kusoo dhammaato. Waa mahadsan tahay. Inta badan markii la joogo xajka waxaad moodaa xoolaha inay iska agdhow yihiin, inta badan milyan iyo wixii ka koreeyo iyo inta ka hooseeyo. Adiga markii loo fiiriyo sanadkii hore, waxaa laga yaabaa sanadkan in xogo sare u kac uu jiro oo dhinaca xoolaha ay tiradu xogo ay kasii badan tahay sanadkii hore insha Allah. Laakiin exactly tirada oo rasmiga maraakiibta ugu dambeysa markay baxaan aan sheegi doonaa hadduu Ilaahay eedmo iyo waxay kala yihiin hadduu Alle. Waa aad la socotaa, waxaa laga yaabaa adduunyada maalinba maalinta ka dambeyso sidaa la socotid xujaydu waa kasii sare martaa intii hore ay ahaan jirtay, maadaama sare u kaca oo dhinaca xujayda uu jiro oo xajka dadku ay aadaya ay tiro badan yihiin, waxaa qasab noqonaysa xoolahana inay tiradooda kor u karto. Waxaa kaloo ayada nafteeda in aad uu usoo hagaagayo ganacsiga walaalaha Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya aad u hagaagayo. Waxyaabo badan ayaa keenayo in sare kac uu yimaado insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa sanadaha soo socda intaa iyo in ka badan in oo ay noqdaan Ilaahay idinkii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.